Somaliland dhaqankeedii waa inay wadataa ay ku guur ku caanamaashay dhaqanka odayaasha. Markay Soomaaliyana laga soo ururiyo, odayaal waaweyn baa halkana jooga. Marka laysu keeno, walaalow, inta layskuro ee wixii la kala tabanayo laysu garaabo ee laga hadlo ee laysxaal mariyo, hadday magdhow tahay, hadday maxkamada tahay, waxay tahayba ay soo saaraan, kadib looyaro loo dhiibo oo la sharciyeeyo, kadib dowladuhu la hordhigo, waxbaa ka soo baxaya. Laakiin taasi hadday dheeraanayso, aniga hadda talo kalaan hayaa. Haddii taladaa kale la qaadanayo, referendum, cod ha lagu kala baxo. Waqooyi keligiis ha loo qaado referendum, cod ha loo, because dhallinyaradii waqooyi haafna halkanay joogaana way soo yaacayaan, haafna halkaasay joogaana ka qayla, iyagoon ogeyn siday wax u dhaceen oo waxuun dhagaha loogaga shubaayo. Waqooyi qof laga xigaa ma jiro. Anigu Fowsiya Xaaji Aadan baane, reer Sheekh Madar baa i dhalay, reer suldaankaasi ayayday tahay, Suldaan Maxamed reerkiisa, faamiligii soo asaasaana Hargeysa. Waan ka naxayaa inay meel gaadhaan rabaa. Hadday Soomaalinimo tahayna, inay intay centerka Afrika noqoto ay cirka ka tagtaan rabaa. Hadday goostaan inay go'aan oy sidaa ku tagaan, anigoon taa jeclayn, inay noolaadaan ay wax noqdaan baa rabaa. Soo ma garanaysid? Laakiin midnimada wax ka qiimo badan iyo Soomaalinimada ma jirto. Marka si waxaan aanay muddo dheer u jiitamin, waxaa la rabaa in referendum la qaado, waqooyi keligeeda laga qaado, from Zaylac ilaa Sanaag Bari. Dadku markaa ha codeeyaan, ma midnimaad rabtaa mise goosasho? Taasaa lagu kala
Maxaa ku qiyaasi lahaa natiijada ka soo bixi karta haddii cod dadka shacabka loo qaado?
Ma qiyaasi karo, laakiin from dadka halkaan imanaya iyo buuqa socda iyo wax xaggaa ka socda hadda ma aqaano. Marna idaacaduhu waa afdheeraan karaan oo dadka waa badin karaan ya. Oo laga yaabaa dadka aamusan inay badan yihiin, laakiin maalintaa codaynaya. Laakiin talo kale oo maanta lagu kala bixi karaa ma jira. Waqti hala qabsado, hala codeeyo. Anuu taasaa qabaa.
Waayahay, qodobada shirka Jabuuti waxaa qayb ka ah qodob aad in badan looga hadlo oo ah qodobka isdhexgalka, oo dhowr bari kadib ay soo saartay dowladda Jabuuti, inkastoo aan marka hore la shaacin. Qodobkaasi muxuu kula muuqdaa?
U fiicnaan lahaa. Madaxweynahana waan kala anaaba weydiiyey, waa weydiinay. Waxa weeye isdhexgalka in la ogolaaday ahayd. Anigoo Hargeysa ku dhashay oo Foosiya Yuusuf Xaaji Aadana, inaan Hargeysa la iiga fasax qaado ama la ii bariyo ma aha xaq. Siyaasadda hadday keentayna, waa in siyaasa ahaanun go'aan looga qaata, si looga qaataa. Marka siyaasiyiinta Hargeysa u dhalatay ee imanaysaa, waddankoodii ba imanayaan, meeshay ku dhasheen ba imanayaan, meeshay baasa. Qofka Hargeysa jooga ee dabadaha fog tagaya baasaboor Soomaaliya ku dhoofaa, anna baasaboor Soomaaliya sitaa. Shahaadada ardayga ka soo baxaya Jaamac secondary schoolka waa kuwa noo nala jooga maalin walba scholarshipska tegaya. Labada wasaarad waa isku xidhan yihiin, waa hal isku, waxay leeyihiin computer. Wasaaradda caafimaadka waa isku xidhan yihiin. Covidgan laga qaylinayo la leeyahay COVID, maxaa Muqdisho noo hadal haysaa? Waan oga wasaaradda caafimaadkan tago, waan ogahayo reportka iyagaa soo siiya, waa computer. Intaasaa maanta naga dhimantay, intaasaa noo
Yani wasaaradda caafimaadka Soomaaliya
iyo tan ha warka cisbitaalka halkaasay ka kala helaan. Wax badan baa ka dhexeeya security-ga waddanka iyo regionka. Immigrationka de waaba ka baasaboorka Hargeysa lagu sameynaya. Maxaa loo horaha in loo socdaa fiican oo dadka runta loo sheego. Soomaaliya waa isu yimaadeen, cidina iskuma hayso. Ya Somaliland iyo Soomaaliya waa isu yimaadeen, cidina iskuma hayso hadda. Yaa inay isu yimaadeen, realityga ha laga hadlo, horaha loo socdo, referendum ha la qaado.
Barnaamijkan isdhexgalka ma u saamaxayaa xildhibaanada gobollada waqooyi ee aan fursad hore u helin arrimo siyaasadeed inay deegaanadii maraan iyagoo aan siyaasad xambaarsanayn?
Igu celi taas.
Isdhexgalku inay Somaliland dib ugu laabtaan xildhibaanada gobollada waqooyi ka soo jeeda Muqdisho baarlamaan ka mid ah.
Inta heshiisku dhacaya, anigu waxaan jeclahay dadku inay familigooda uun aanay siyaasad gelin inta referendum la samaynayo ama lakale dhan loo kala dhacayo. Anigu Hargeysa waa jeclahay. Caawa haddii la yidhahdo Hargeysa waa ku furanta, diyaaradda horeysa raacaya. Familigayga guur halkan ku dhashay, halkan ku koray, halkan aabbahay hooyaday ku aasan yihiin, gurigaygii, guryahaygii baa Hargeysa ah, dhulkaygii baa ah, lifekaygii oo dhan baa ah. Marka waxaan jeclahay xildhibaanada siyaasiyiinta ah inta meel ay gaadhayso arrintu inaanay siyaasad ka gelin Hargeysa, laakiin guryahoodii iyo familigoodii iyo qaar baa jira waalidiintood dhimanto soo eegi kari waaye. Bani aadanimada xaggaa laga eego, ma fahamtay? Marka Soomaaliya iyo Somaliland Horta guul weyn bay soo gaadheenba hadday.